Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qotay godkii lagu aasi lahaa, macnaha wuxuu samaystay wixii ay dadka Soomaalida ku nici lahaayeen, kula dagaali lahaayeen, oo tii ka dhacda Hargeysa oo Muuse Biixi camal ay ku dhici doonto. Waxaa ka shaqeeyay arrintaasi raggii uu ammaanka u dhiibtay, si gaara booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan kula wadaagayaa xogtan, adigna waad markhaati furi doontaa haddaad Muqdisho ku sugantaha oo aad aragtay muuqaalkan sheegay. Aad waa mahadsanta. Magaalada Muqdisho haddii guri la burburiyo, haddii dhul la isku haysto, haddii ganacsi mashaariic la qaadanayo, haddii wariyaal la xirayo, haddii siyaasiyiin la xirayo, waxaa xaqiiq ah booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddu hadda kusoo biirtay inay dadkaas u sheegaan in amarka madaxweynaha uu yahay. Dhulka amarka madaxweynaha lagu burburinayo, hantidan amarka madaxweynaha lagu qaadanayo, siyaasigan amarka madaxweynaha lagu xiray, wariyaasha lagu xirayo, wax kasta oo dad ka kici lahaa oo dad ka caroon lahaa waxay leeyihiin waa amar madaxweyne. Sidoo kale waxay leeyihiin qoyska madaxweynaha waxaa raba, marwada madaxweynaha samaysay, wiilka madaxweynaha sameeyey, adeerka madaxweynaha sameeyey, wixii oo dhanba waxaa laga dhigay madaxweynihi. Meeshaas waxaa ku jirta hal ujeedo oo ah inay ayaga dembiga iska duwayaan, kuwa falkaas ku jirana ay dembiga ka leexinayaan, si hooshooda ugu fududaatana meeshii loo caban lahaa oo madaxweynihii ah ay ka dhigayaan qof aan dadka u naxayn oo wax kastoo xunba isaga soo amray. Madaxweynihii dadka in layska hor keenayo, in madaxweynihii laga dhigay nin dhulka isaga qaadanayo oo qoyskiisa u qaadanayo, in madaxweynihii laga dhigay qofkii hadla isaga inuu amray in lasoo xiro, in madaxweynihii laga dhigay ninkii maalin Facebook wax kusoo qora la ceersado. Hadda waxay raadinayaan ninkan wariyaha ah, Maxaa Cumar Maxamuud aa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho jooga, wariyaasha dhallinyarada oo ku jira. Madaxweyne macaayin, dowladdu wax kama sheegin, nabad sugiddu wax kama sheegin. 8 saac oo habeennimo oo wax dhimana gurigoodii looga dhacay, asaga iyo laba wiil oo kale. Isaga xilligaas waa maqnaa, waa la jir dilay, indhaha laga xiray labadii wiil oo mid ka mid a walaalkiis oo ahaa, midna oo saxafi kale ah oo Bashiir Cali Shire la yidhahdo. Waa xireen, xarunta hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Shibisa lagu xiray. Markii loo cawdo loo tagana waxaa la yidhi nimanka waa denina, ninkaa wariyaha soo daayay keena. Shalay waxay la fariisteen xubno ka mid a qoyskiisa, waxay yidhahdeen annaga ma haysano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud na soo amray, ilaa isaga la xiro wax hagaagaya male. Dood waxay ka dhigeen guddiga doorashooyinka ay dacwo qabaan. Guddiga doorashooyinka la xiriiray, waxaan weydiiyey doodaas. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay weriyahan haysanin, dacwo ka gudbinin, hanala soo xiray aysan dhihin. Arrinta waa xumaatay. Xog waxaan ku helnay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in lagu been abuurto, isaga xitaa oo saxan ogeyn, oo rag saraakiil kale oo isaga ka hooseysa falka ay sameynayaan, inuu su'aal geliyey waay ninkan laga raba. Markii arrintu ku cuslaatay nimankii saraakiisha nabad sugidda ahaa ee falkan ku lug lahaa ee dana gaara ayaga doonayay oo siyaasiyiin kale soo dhex mareen, waxay u direen macalimaadii oo booliiska ah. Dhiiqa la gelino macalimaadi. Marka macalimaadii aa la yidhi annagaa rabna oo nabad sugidda u dirsana dheh. Sidaas darteed fal uusan booliisku shaqo ku lahayn, waa maxay macalimaadii oo booliiska ah sababta uu u adeejinaya nabad sugidda oo nabad sugidda guri 6 saac 7 saac habeenimo ugu duulayaan? Macalimaadii aa wacaya xubno siyaasiyiina iyo ehelkiisa, wuxuu leeyahay anaa soo dirsaday inay nabad sugidda ii soo qabato. Booliiska muxuu u dirsan waay? Waxaa weeye inuusan kiiskaas lug ku lahayn, laakiin nabad sugidda hadda ay rabto inay booliiska u wareejiso. Calaa ayi xaal, ninkan dhallinyarada ah falkiisa waxaa ku lug leh niman siyaasiyiin ah. Markii ay qaban waayeen ayaga oo shaqadan qaban waayeen, ayay waxay soo dhex mareen nabad sugiddii Soomaaliya si loo suuro dilo Sanbaloolshe oo agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ah iyo madaxweynaha. Nimankii uu soo dirsadeen oo la aaminsan yahay inay aragtidaas iyo qorshahaas meel kale ka timid, ayagiina waxay leeyihin madaxweynaha qarankaa soo amray, ilaa madaxweynaha ninkaa looga geyn wax hagaagaya male, si loo sharaf dilo madaxweynihii oo la isugu diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii dagaalada u halgamayay oo furmaha dagaal ku sugnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ehelkiisa dadka ka agdhow waxaa hortaa la su'aal ah: madaxweynaha maa amray in dhul la boobo? Madaxweynaha maa amray in haweenka la dilo? Madaxweynaha miyaa amray in 8 saac oo habeennimo carruurta iyo haweenka laga naxiyo oo guryaha loo dhaxo? Madaxweynaha miyaa amray in wariyaasha la xiro? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud miyaa soo amray in siyaasiyiinta la xiro? Haddii haa tahay, kalaabasho male oka wey, waa madaxweynihii qaranka waay. Haddii saaki usan ahayn, madaxweynihii waa la surul xumeeyey, dadkii waa laga hor keenay, nin tuugaha laga dhigay, nin dilaha laga dhigay, nin aan wax dhaafina laga dhigay. Hay'adaha ammaanka ka dhigaayo in lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo yaa kuu diray. Aad waa mahadsanta, aragtida nala wadaag, muuqaalkan aan soo shargaray, haddaad nagu cusubtana nagu soo bir. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii golaha wadatashiga qaran, laakiin waxaa ogaataa in halkaas ay ku shireen oo keliya madaxda xisbi la yidhaahdo Cadaalad iyo Wadajir, oo dhammaantoodba hal meel ay ku wada jiraan, hal xisbi ay ku wada jiraan. Sidaas darteed waxaa odhan karnaa madaxda xisbiga Cadaalad iyo Wadajir Ayaa shiray, waxayna ka shireen mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya. Waxaan ku akhrin doonaa xog arrintaasi ku saabsan, sababta aan warkaan u leenahay iyo wixii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho shirkii maanta ka dhacay, ajendayaasha ugu waaweynaa ee looga hadlay. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir muuqaalkan asay shirkari aada mahadsanta. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan intaas waxaa laisku yidhaahdaa madaxda xisbiga Cadaaladii Wadajir. Sida kale haddaan u eegno shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo shalay oo 5ta bisha la filay inuu furmo ayaa baaqday shalay, maanta ayuuna furmay. Waxa ay sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Qoraal bogga Villa Soomaaliya lasoo dhigayna wuxuu qornaa sidan: Muqdisho, Maaj 6deeda 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo qayb ka ah gogasha qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka ee xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacaa Villa Soomaaliya. Shirkan oo ah mid heer qaran ayaa waxaa looga arrinsanayaa xaaladda dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Intaasaa looga hadlaa baa layidhi. Shir qaranna weeye, laakiin shirkan qaran waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland, waxaa ka maqan saamiliyada kale ee siyaasadda ee mucaaradka ah sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagana dalka kaba maqan, iyo xubnaha kale ee mucaaradka sida Cabdiqaadir Cusuble, Cali ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale siyaasiyiin kale waaweyn ka maqan madasha. Waxaan oran karnaa halka waxaa ku shiray madaxdii qaranka oo hal xisbi ah. Maalinta beri ah magaalada Muqdisho ayuu uga dhawaaqi doonaa xisbigaas, waxaana ka tirsan xisbiga inta hadda meesha fadhido. Ma waxaan oran karnaa madaxdii dalka oo aragtiyo kala duwan qaba, oo deegaano kala duwan matalaya, oo ujeedooyin kala duwan leh, oo danta guud u socda ayaa shiray, mise waxaan oran karnaa madaxda xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ayaa shiray, waxayna ka shireen sidii ay kuraasta usii haysan lahaayeen oo Galmudug aan loo bedeli lahayn, Hirshabelle loo bedeli lahayn, Koonfur Galbeed loo bedeli lahayn, gobolka Banaadir u joogi lahaa, SSC Khaatumo meeshiisa joogi lahaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u joogi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud joogi, forever ayagay u joogi lahaayeen, ayay ka shireen. See maxaa la oran karaa wey? Si guudba haddaan kuu sharaxo, xisbigan oo ogolahan ay ku midaysan yihiin, ujeedada ay xisbi loo yahay waxaa weeye in xukunka la haysto, Soomaalida la hogaamiyo, ayaga ay dowladnimada ahaadaan wey. Marba haddii sidaas xisbigu u dhisan yahay oo xukun lagu raadiyo xisbiga, intii xisbiga ku heshiisana ay maanta shireen, waxaa la oran karaa hal xisbiyaa shiray, sidii ay u joogi lahaayeen iyo siyaasadda Soomaaliya sidii usii haysan lahaayeen ka shireen. Ma jiro war kale intaa dhaafsiisan oo shirkan ka soo baxay. Dhinacyo kala duwanaa ka hadlay, way cambaareeyeen, waxayna tilmaameen inay ka walaacsan yihiin shirkan iyo halka dhinaca u furmay, maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee mucaaradka ah. Rajo weyn ma jirto oo laga naawelayo shirkan in wax kasoo bixi doona ah, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in natiijo wanaagsan aysan kasoo bixi doonin oo aada loo cambaareynayo. Ugu dambeyntiin waxaan eegi doonaa marka uu soo dhammaado iyo natiijada shirkani kasoo baxda. Beesha caalamka waxay raadinayeen shirkan ka duwan,